Inti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn ciidamadii Xaftar oo hantaharubla ay ku dhacday kadib markii laga qabsaday magaalada istaraatiijiga ee Tarhuna, iyo ciidanka dowladda GNA oo hateerta ku wajahan magaalada istaraatiijiga ee Sirta, hubkii iyo saanadii ugu badneed ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo la furtay iyo maleeshiyaadkoodii oo kala yaacay. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waxaa ka mid ah dalalka Bakistan iyo Turkiga oo soo bandhigay awood dhinaca militariga badda ah kadib markii maraakiibtii ugu waaweynaa ay daha fureen inay isla dhisanayaan, iyadoo ay duniduna isha si weyn uga hayso isdhexgalka labada militari ee caalamka Islaamka ugu turtudaroon. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dowladda dalka Maraykanka ayaa ku caraysatay Shiinaha iyo dalka Iiraan in ay la garyimaadaan bal sida ay u wajahaan marka ay timaado qalalaase lamid ah kii ka dhacay Maraykanka oo kale, iyadoo Maraykankuna uu sheegay inay wax ka bedelayaan shuruucdiisa. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka, hay'adda inta badan dabagasha dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa caalamka Islaamka ee hubka nukliyeerka lagu tuhumay ee IAEA oo sheegtay inay ka walacsan tahay goobo qarsoodiye ah oo Iiraan ay hubka nukliyeerka loo maleynayo inay ku horumarinayso. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo weliba warar kale oo lixaadle daawadashana qiimaha leh ee Horufadhi Media mar walba la socda. Sanad guuran wanaagsan daawadayaal.
Yaasiin, sida wararka hore caalamka ama warbaahinta caalamkuba si weyn looga dheehanayay, dalka Qatar waxaa xiriirka u jaray dalal ka mid ah wadamada Carabta oo ay ugu horeeyaan dalalka Khaliijka ee uu ka mid yahay Sacuudi Carabiya, dalka la yidhahdo Imaaraadka Carabta, Baxrain iyo weliba dalka Masar oo isagoo aan Khaliijka ku jirin laakiin wadamada saameynta ku leh ururka Carabta iyo dalalka Carabta oo ka mid ah.
4 sano guradii Horufadhi Media, daawadasheena qiimaha badan ee qaayaha leh sida weyn noola socday, aad iyo aad kana noola garab taagan mar walba, taageerada lixaad kale ay ka mid tahay ducada iyo weliba toosinta. Waxaan inaguna idin rajeynaynaa daawadasheena qiimaha leh sidoo kale inaad caafimaad ku waartaan. Horumar Horufadhi Media barnaamijyada idaha ka qaaday inta aad la socotid iyo hadday tahay kuwa wararka caalamka aad maalin walba la socoto, wararka wacalaha kale, barnaamijyada kale, tigsiga fog, barnaamijka Dhulmar, barnaamijyada xulashada dunida, barnaamijka Maxaa Xiisa Leh iyo weliba barnaamijyada kale tribeelka daawadasheena qiimaha leh si aad ula socoto iyo wixii ka aad ka kororsatay sida ay warbaahinta Soomaaliyeed wax uga bedeshay Horufadhi Media ama qaabka tebinta ee ka duwan qaabkii hore. Daawadashana qiimaha leh oo dad badan ay la soo halgameen xitaa inay la qabsadaan, aan aad uga mahadcelinna maanta inay wada fahmeen qaabka falanqaynta wararka si dhinac yaalla iyo tafaasiisha iyo weliba mararka qaarkood dhiirigelinta iyo isbarbardhigga marxaladeenna iyo marxaladaha ummadaha kale ay marayaan ay maanta ku tigsadeen. Horufadhi Media bar warbaahineed wacyigelineed, sidoo kalena daawadashana qiimaha leh kor u qaadis qiyamka iyo weliba garaadka ummadda Soomaalida ayaan uga gol leenahay iyo isku wadista ummadeenna oo dhan, keenista wararka dhinaca caalamka, hadday tahay wararka dhinaca technologyga, science-ka, militariga iyo weliba hadday tahay wararka siyaasadaha dalalka, xidhiidhada isgoya iyo sidoo kale cilaaqaadyada ay saameynta ku yeesha dalkeenna iyo ummadeena Soomaalida meel kasta ay joogaan. Haddaba daawadasha qiimaha leh, adiguna waa kasoo qayb qaadan doontaa. Markana mikrofoonka idinka iskale. Sanadkan gebi ahaanba ma jiri doonto wax falanqeyn oo annagu aan sameyn doono. Waxaanse idiin soo ururi doonaa intii ugu doorka rooneed barnaamijyadii 4-tii sane ee ugu dambeeyey baxay oo aanu markaasi kasoo saari doono muuqaal yar oo kooban oo aad daawan doontaan haddii ay baydmo intii ugu xiisaha lahayd ee aan anagu aanu isleenahay ugu xiisa lahayd. Laakiin inta kale ee barnaamijka idinka iskale, haddii ay baydmo labada maalmood ee Sabtida iyo Axadda ah, maanta oo Sabti aan dhaho iyo beri oo Axada, haddii ay baydmo ugu dambeyn waa inaad soo dirtaan barnaamijkiina. Qaybaha u horeeyana waxaad daawan doontaan maalinta Axadda ah iyo maalinta Isniinta, labada way socon doonaan barnaamijyada falanqayntiina iyo weliba afkaartiina. Daawadashana qiimaha leh, aan ku siiqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa waxa uu ku biiray dadka ololaha jilbi joogsiga ee haatan calaamada u noqday waxaa loo yaqaano danaynta nolosha dadka madowga ah ee caalamka o dhan isqabsatay ama waxaa loo yaqaano Black Lives Matter. Waxaana isagoo xusayay islamarkaana ka qayb qaadanaya ololahan, isaga iyo xubno kale uu ka mid yahay wasiirka Soomaali Canadianka Axmed la yidhaahdo, ayaa waxa ay jilba joogsadeen banaanbax ka dhacaya magaalada Toronto ee xarunta magaalada andhaho Ottawa ee xarunta dalkaasi, ayagoo markaasi ka qayb galayay dad badan oo halkaasi kusoo baxay. Ra-iisul wasaare Justin Trudeau ayaa la arkaya isagoo jilbaha dhulka dhigtay islamarkaana afka u duuban yahay, isaga iyo wasiir Axmed, wasiirka horumarinta arrimaha qoyska iyo caruurta. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa halku dhega dhinaca jilba joogsiga ayaa haatan waxa uu noqday mid ku shaqeeya dunida oo dhan, iyadoo dalalka qaarkoodna madaxdoodu ay iska dhiga marayaan, sida ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia oo isagu ugu baaqay muwaadiniintiisa inaysan ka qayb qaadan banaanbax loogu hiilinayo dadka madowga ah, maxaa yeelay ayuu yidhi sheekadu sheeko inaga inoo taallama. Halkaan kala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Warar aad u fara badan baan idinka hayaa dalka Liibiya oo runtii aad iyo aad u tirabeela. Marka waxaan isku dayayaa inayda si aydan idinku dheeraan qodobka Liibiya inaan idiin kala qaybqaybiyo oo qaybaha kala duwan ee wararka aan u qaybino. Qodobka ugu horeeya daawadayaashana qiimaha leh ama wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca dagaalka halkaasi ka soconaya weeye. Horta marka horeysa waxaad ogtihiin in galabnimadii shalay goor gaaban ciidanka militariga ee dalkaasi ay gebi ahaanba ay ku dhawaaqeen inay xoreeyeen cirifka cirif magaalada Tarhuna.
Goor sii horeysa Khamiistiina weydikii ogaa in ka cidhif ka cidhif magaalada caasimadda Tripoli markaasi la xoreeyey. Haatan militariga GNA, waa dowladda la aqoonsan yahay, waxa ay jilbaha dhulka ugu dhufteen haraadiga madaxweyne doonka ama afgami doonka Jenaraal Khalifa Xaftar ee hadeerta baxsadka. Militariga fayeenadooda kala duwan oo halkaasi ka hadlay, Mustafa Masai iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Qonoqono, labadu waxay sheegeen in howlgalku uu ahaa mid ay ugu yeedheen mid markaasi isku xidhan, islamarkaana tusayey awood darrada kooxo ay ku sifeeyeen inay yihiin caloosha shaqaystayaal. Ciidanka waxa ay magaalada ka weerareen afarta garjiho, iyagoo ugu dambeyntii ka saaray maleeshiyaadka. Afhayeen u hadlay ciidanka baxsadka ee LNA ee National Libyan ama Libyan National Army isugu yeedhay ee Jenaraal Khalifa Xaftar, afhayeenkiisa la yidhaahdo Colonel Axmed Masai, ayaa waxa uu sheegay in goobta ay uga baxeen riixitaan kaliya aysan ahayn, qadiyadu tahay, ayuu yidhi, inay u tureen dadkooda. Balse Mustafa Almajai ayaa waxa uu sheegay in isagoo afhayeenka howlgalka loo yaqaano Burqaan Alqadab in ay ku khasbeen inay cararaan. Wuxuu yidhi, anoo ka wakiila, buu yidhi, howlgalka cadhada, ayuu yidhi, volcanada ama volcano operation of volcano of rage, ayuu yidhi, waxa aan ku khasbnay inay cararaan. Wakaalada wararka Andalus ee dalka Turkiga, wariyaashoodu safka hore joogaan, ayuu u sheegay goor dambe in haatan indhahoodu ay saaran yihiin magaalada la yidhahdo Sirta. Hadda meesha ku xigta waa Sirta, ayuu yidhi. Sirta waa magaalo istaraatiiji ah oo saliid qani ku ah, islamarkaana magaaladii uu kasoo jeeday hogaamiyihii hore ee dalka Liibiya ee la dilay, Mucamar al Qadaafi. Wuxuu yidhi, haatan waxa aynu kaloo doonaynaa inaynu xoreyno dhammaan goobaha saliidda qaniga ku ah, ayuu sheegay. Maxamed Qonoqono ayaa sheegay in ciidanka dowladiisu ay la soo banbixi doonaan tallaabooyin culus oo kale. Dadka dhaleeceeya siyaasadda GNA ayaa sheegaya inay dedejinaysa howlgallada ka hor inta aan xabajoojin lagu dhawaaqin, taasi oo ay riixayaan dalalka Russia iyo dalka Turkiga. Howlgalladan hadeerta haddii lagu guuleysteen magaalada Sirta iyo magaalooyinka kale ee dhinaca saliidda qaniga ku ah Xaftar horey cunaqabataynta u saaray laga buriyey Xaftar, taasi waxa ay ka turjumaysaa in ay tahay maalmihiisii ugu dambeeyey ee markaasi jiritaanka maleeshiyaadkiisa, iyadoo la sheegay in maleeshiyaadkiisa hanta harubla ku dhacday mid islamarkaana ay kala firxadeen. Waxaan sidoo kale idiin hayaa dabasha qiimaha leh warar kale oo ku saabsan iyo boqolaal meyda oo laga helay xabaal wadareedo iyo hubkii ugu badnaa Imaaraadka oo gacanta lagu dhigay oo la qanimaystay. Ee hortana aan fiiriya wararka kale oo cala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Dabasha qiimaha leh, magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalka Mareykankana waxaa ka dhacay mudaharaad ay sameeyeen booliis ama cabasho ay boolisku sameeyeen. Booliiska magaaladaasi 57 ka mid ah ayaa shaqada ka tegay oo iscasilay, waxayna ka cadhoodeen kadib markii la shaqada laga ruqseeyey ama laga hakiyey oo hakis la geliyey laba sarkaal oo la arkayay ayagoo nin 75 jir ah riixay, kadibna ninkaas uu si xun u dhacay, kaasoo afka dhulka ku dhuftay, ama halkaa marka hore intuu afka dhulka ku dhuftay, markii dambena jirjirjir intuu usii dhacay halka madaxa dhalada ah dhulka ku dhuftay. Waxaana la sheegay in ay xubnahan ka cadhoodeen in magaalada Buffalo isla markiiba maayarkeedu uu ku dhawaaqay in labada shaqsi ee askarta ah ee riixay ninka muwaadinka, weliba nin cadaan ahaa, ay shaqadii laga joojiyey, islamarkaana si rasmiya loo baari doono arrintooda. Balse waxay yidhaahdeen booliiska waxaa lagu hayaa cadaadis aada u xoogan. Booliiska ayaa haatan iyagu gacan kuga bada 57dan sarkaal. Waxay yidhahdeen shaqada ayaanu ka tegaynaa, islamarkaana waxaanu la mudaharaadsanna askartayda maalin walba la cadaadinaya, la caydhinaya, ayay leeyihiin marakan. Dhanka kalese, waaxda dhinaca booliiska u qaabilsan ee loo yaqaano booliiska, waxaa loo yaqaano ururka booliiska ee magaaladaasi Buffalo, madaxooda guud John Evans ayaa waxa uu sheegay in saraakiishu ay ka cabanayaan cadaalad darro. Gudoomiyaha gobolkaasi Andrew Cuomo ayaa waxa uu ugu ku dhawaaqay in markii uu arkay muuqaalka ninka shicibka ah ee mudaharaadayay ee la kala tuuray in uu ka naxay, islamarkaana uu ahaa wax aad iyo aad u fool xun. Ninka ayaa la sheegay in uu dhaawac aad u daran soo gaadhay, iyadoo cisbitaalka loola cararay. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in xaaladiisu ay degan tahay, laakiin ay halis tahay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda gaanka gandano oo dhan. Ee ninka isaguna ciyaaryahankii caanka ahaa ee inta badan dadka Soomaalida ah qaarkood dadka ciyaaraha daawada aada u yaqaana oo ka mid a dadka ugu caansan weeye dalka Mareykanka, gaar ahaan dhinaca kubadda loo yaqaano NBA da, ninka la yiraahdo, ninkii loola jiray Michael Jordan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah uu ku taageerayo ururada iyo hay-adaha iyo jaamacadaha iyo shaqooyinka u dhaqdhaqaaqa in dadka madowga fursad la siiyo. Mr Jordan oo isagu ah nin madow ah, islamarkaana lacag badan ka sameeyey caanimadiisa iyo magaciisa iyo isaga waxaa la yidhahdaa Michael Jordan, shirkadiisana waxaa la yidhahdaa Jordan Brand. Waxa uu sheegay in 100-ka milyan ee doolar 10-ka sane ee soo socda lagu khasiri doono waxyaalaha ku baxa waxaa loo yaqaano markaasi danaynta nolosha dadka madowga, korqaadistooda iyo badbaadintooda, the Black Lives Matter. Waxa uu yidhi, tan waxay noqon doontaa mid aan ugu talagalay in aan kor u qaadno dadkeenna qiyamkooda Jiritaankooda, waxbarashadooda iyo inay ka dhex muuqdaan bulshada qaarkood. Lacagta waxaa sidoo kale la sii doonaa, ayuu yidhi, shirkadaha iyaguna kasoo dhalaala dhinaca hadday tahay isku dheelitirka dadka ay shaqaalaha siiyaan, fursadaha waaweyn ee dadka siiyaan jaamacadaha sidoo kale baa lagu taageeri doonaa, ayuu sheegay madaxa guud ee Jordan Brand shirkadiisa ninka u maamula, Craig Williams. Mr Williams waxa uu yidhi tan waxay noqon doontaa shaqo aanu si xaqiiqan kor ugu qaadno nolosha bulshada madow, ayuu yidhi. Shirkadda Nike iyaduna dharka ciyaaraha caanka ku ah oo qayb ka ah markaasi dadka ama uu qeyb ku leeyahay Mr Jordan ayaa iyaduna waxay sheegtay inay 40 milyan oo dollar oo dheeraada ku taageeri doonto qorshahaas. Madaxa guud ama madaxweynaha shirkadaasi Nike, ninka la yidhaahdo John Donahoe, waxa uu yidhi war qoraal uu soo saaray: waxaa jira, ayuu yidhi, wax uu ku saleeyey cunsuriyad salka ah oo dalka Mareykanka ka jirta, taasoo ah, ayuu yidhi, mid u baahan in lasoo lafaguro dadweynaha Mareykanka oo dhan, kadibna aynu ku dabaqno, ayuu yihi, nolosheena caadiga, kagana soo baxno foolxumooyinkan faraha badan ee dalka ku weegaaran. Sidaa daraadeed 40-kan malyan ee dollar waxay dulis ku noqon doonaan lacagta 100-ka milyan ee Mr Jordan uu ku dhawaaqay. Dadka madowga ayaa aad iyo aad isku muujinaya Maraykan, iyagoo doonaya inay si xoogan uga qayb noqdaan dhaqaalaha dalka iyo weliba in ay soo saaraan markaasi dadkooda horumarkiisa aada uga shaqeeyaan, iyadoo bulshada dadka caanka mar walba looga baahan yahay dadka qanimada leh ama dhaqaalaha haysta inay dadkooda waqtiga adag ay taageeraan, ay gacan siiyaan, islamarkaana ay u hadlaan dadkooda. Ee garoonka diyaaradaha ee ugu weyn dalka Israa'iil ee Ben Gurion waa lagu kala yaacay kadib markii la waayey hal qof oo ka shaqeeya. Diyaaradihii halkaasi ka degayey ayaa waxa ay noqdeen kuwa lagu khasbay inay garoomada kale ka degaan kadib markii shaqaalaha garoonkaasi ugu weyn Israa'iil ay kala yaaceen, kolkii ay sheegeen ama dadkaasi ay ka cawdeen in loo diiday gunnadii la sii lahaa ama loo ballan qaaday intii ay guryaha fadhiyeen ee xanuunka loo yaqaano faafaha daran uu dalka haystay. War qoraala uu soo saaray ururka ay ku midaysan yihiin dadkaasi ayaa waxay sheegeen in ay wasiirka wasaaradda markii dambe wasaaradda gaadiidka dalkaasi Miri Regev ay ka heleen dalab ah inay shaqooyinka ku noqdaan, wuxuodiina loo hayo. Waxay sheegeen in ay taasi ay keentay inay dadku mar dambe shaqada ku noqdaan, laakiin markii hore 2500 oo qof ayaa shaqada ka kala dareeray, waxaana garoonku uu noqday mid haawanaya, iyadoo diyaaradihii ciddii kala hegi lahayd iyo ciddii markaasi soo fadhiisi lahayd ba la waayey. Kadibna diyaaradihii ay isku waasheen. Ugu dambeyntiina goor dambe ayaa diyaaradaha la sheegay in goobo kale loo kala weeciyey. Afhayeen u hadlay ururka dhinaca ku saabsan arrimaha garoonka Geli Gabay ayaa waxa ay sheegtay in ay haatan xaaladdu degan tahay, islamarkaana garoonka lagu soo celiyey xasiloon caadi ah iyo kala dambeyn, ayay sheegtay. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda daqiiqatayn. Daawadayaal, wararka kale iyo warcala dhinaca dunaasiyadda.